Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xoga xasaasi oo laga helay maraakiib hub culus iyo gaadiid dagaal wada oo dowladda Turkiga ay usoo dirtay Soomaaliya, iyo Ankara oo siyaadisay tirada maraakiibta dagaalka ee sugaya amniga markabkeeda baaritaanada shidaalka ka bilaabay gudaha dalkeena. Dowladda federaalka oo la ogaaday in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda ay u rartay SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka dejisay magaalada Laascanood, iyo arrintan oo cabsi weyn ku abuurtay ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jira ciidamada SSC. Care xoogan oo ka dhalatay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxeexay in dalka dib loogu soo celiyo Soomaali qaxooti ku ah dalka Jarmalka. Haddaba waxaynu eegi doonaa muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayaa Soomaalidaas la soo celinayo, maxayse dowladdu ku bedelatay in lasoo tarxiilo? Saameyn noocee ah ayuuse go'aankan ku yeelan karaa Soomaalida kale ee dalalka reer Yurub qaxootiga ku galay? Maxaa ka jira in mid ka mid a diyaaradaha milatariga ee Turkiga ay u gacan gashay kooxda argagixisada AS ayna ku dhacday mid ka mid a deegaanada ay maamulaan? Iyo Donald Trump oo ku guulaystay doorashada Maraykanka xilli Villa Soomaaliya hambalyo ay u dirtay madaxweynaha cusub ee waddankaas oo ah nin caan ku ah nacaybka muslimiinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, sida ay daabacayaan qaar ka mid a warbaahinada ka howlgala gudaha dalka Turkiga, dowladda Turkiga ayaa maraakiib wada hub culus iyo gaadiid dagaal waxay usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshe uu yahay in toddobaadyada soo aadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Hubka culus ee ay wadaan maraakiibtan dagaal waxaa la sheegay inuu u badan yahay kan loogu talagalay in xuduudaha lagu difaaco, uuna yahay hubka culus ee waxgumaada, kaasoo ay dalbatay dowladda federaalka, islamarkaana ay doonayso inay ku adkayso difaaca waddanka, si gooni ah inay xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan geyso si ay uga difaacato waddankeeda dowladda Itoobiya. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee Turkigu waxay sheegtay in xukuumadda Ankara ay siyaadisay maraakiibta dagaalka ee sugaya amniga markabka dalka Turkigu ay leeyihiin ee baaritaanada shidaalka ka bilaabay gudaha Soomaaliya. Waxaa jirta cabsi xoogan oo Turkigu uu ka qabo in dowlado kale ay weeraro kusoo qaadaan maraakiibtoodu amaba kooxa burcad ah ay weeraraan markabkoodan shidaal baarista sameynaya oo saddex ceel shidaal loogu talagalay in uu baaritaankooda ka sameeyo gudaha waddankeenna, iyadoo kadibna loo jihaysan doono soo saaristiisa. Xukuumadda Ankara waxaa dhanka kale ay xoojinaysaa difaaca markabkan, maadaama qorshuhu yahay in si rasmi ah u bilowdo soo saarista shidaalka dalka, taas oo ku qasbi doonta inay maraakiib dagaal oo badan iyo sidoo kale qalab kale oo saa'ida la timaado gudaha biyaha Soomaaliya. Dhanka kale hubka culus ee Turkigu usoo dirayo dowladda federaalka wuxuu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo dowladdu dhowaan ay hub culus kala wareegtay dowladda Masar, oo markii labaad hub ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ankara oo heshiis difaac kula jirta dowladda Soomaaliya waxaa la sugayay in kol horeba maraakiibteeda dagaalka ay keento gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamo ay u soo rarto waddanka si ay heshiiska difaac u fuliyaan. Sidoo kale waxaa heshiiskaas ku jira in la qalaabeeyo oo hub culus la siiyo dowladda federaalka, maadaama laga qaaday cunaqabataynta hubka dalka, ciidamadiisuna tayeyn badan ay u baahan yihiin. Dowladda Turkigu waxaa marar badan ay ballan qaaday inay taageero ka geysan doonto difaaca waddanka iyo sare u qaadista awoodda militari ee Soomaaliya, waxaana Turkiga si gooni ah loogu xasuustaa in saldhigiisa ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa uu ku yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana saldhigga Turkisom ee lagu tababaro ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda kumaandoosta ee Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu awoodaya tayada badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba waxaa laga wada dhar sugayaa nooca uu noqon doono hubka culus ee ay keeni doonaan dowladda Turkiga, iyadoo hadda dowladda federaalku ku faanaysa in hub ay ka heshay dhinacyo badan, marar badanna soo bandhigtay hubka culus ee loogu talagalay xuduudaha iyo cadowga intaba in lagu burburiyo, islamarkaana waddanka difaaciisa lagu adkeeyo. Soomaaliya waxay wajahaysaa colaadin kaga imaanaysa dowladda Itoobiya, taasoo isku dayeysa inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya.
Waxaana meel adag dowladdu ay iska taagtay heshiiska difaaca ay wadagaleen. Waxaana dowladdu meel adag ay iska taagtay heshiiska MOU-ga ah ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaas uu ku dhaliyey Villa Soomaaliya in hub casri ah ay dalbato si ay iskaga difaacdo Addis Ababa iyo gardaradeeda. Etoobiya dhankeeda waxaa dunida u gaaf wareegaysaa oo u meeraysaa inay hesho hub culus, waxaase caalamku ay ku gacan sayraan qorshaha gardarada ah ee ugu soo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasoo albaab walba ka soo xirtay islamarkaana fashil diblomaasiyadeed dusha ka saartay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Sidoo kale waxaa la fahamsan yahay duulaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa ee dowladaha deriska la-a sida Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Jabuuti inuu sare u qaaday colaada gudaha waddankaas kasii huraysa, waxaana dowladahan ay sheegeen inay taageeri doonaan qowmiyadaha dagaalka kula jira ciidamada Abiy Axmed haddii Addis Ababa ay joojin weyso gardaradeeda. Hadda Etoobiya waxay aaminsan tahay in qowmiyadda Amxaarada jabhadooda Faana la yidhaahdo oo saldhigyo badan ka burburisay ciidamada Etoobiya ayna ku biiraan cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Abiy Axmed in hub ay ku wareejiyeen dowladaha Masar iyo Eritrea oo si weyn loo casriyeeyey hubka ay haystaan jabhaddaasi. Dhowaan waxay soo rideen jabhaddaas diyaaradaha dagaalka ee dowladda Etoobiya qaar ka mid a, kuwaas oo duqeymo hore uga geysan jiray gobolka Amxaarada. Hase yeeshee ugu dambeyntii dhulka ayay soo dhigeen, waxaana ay baahiyeen muuqaalo ay ka duubeen diyaaraddaas. Sidoo kale waxaa gacanta ay ku dhigeen saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo muuqaaladooda ay baahiyeen, iyagoo sidoo kale laayay qeyb ka mid a ciidamadii ay gacanta ku dhigeen ee ka tirsanaa militariga dowladda Etoobiya. Si kastaba Etoobiya burbur xoogan ayaa ku socda xilligan haddii aysan isdaba qaban oo aysan Etoobiyaan ku istaagin ka hortaga burburka dowladnimo ee uu ku wado ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo laba wado midkood uun doonaya Etoobiya inay ku baxdo: waa in gacantiisa uu ku haysto oo isagu uu maamulkeeda sidaas kusii joogo, xoogna uu ku maamulo, amaba inay burburto oo dowlad ka dambaysa aan laga dhaxlin. Si kastaba waxaa colaadaha Etoobiya ay yihiin kuwo sii koraya. Soomaaliyana dhankeeda waxay isku hubaynaysaa siday iskaga difaaci lahayd weeraro kasta oo Etoobiya iskugu daydo inay kusoo qaado biyaheenna iyo dhulkeenna, iyadoo iska indhasaabaysa colaadaha iyo dhibaatooyinka gudaha waddankeeda ka socda. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda u rartay dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana ay ka dejisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in guutooyin ciidamada federaalka ah ay geysay magaalada Laascanood si ay u taageeraan ciidamada SSC Khaatumo, kadib markii la ogaaday inay og joogaan ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland, sidoo kalena tababaro siinaya ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad ay ku geysay magaalada Laascanood. Sidoo kalena badankood ciidamadan waxay yihiin saraakiil iyo askar ka soo jeeda beesha Harti, waxaana qorshahan ka shaqeeyey taliyii hore ee ciidamada booliiska Xijaar oo muddo Laascanood ku sugan, kana mid ah wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Ilaha xogtan inoo soo gudbiyey waxay tibaaxayaan in askarta magaalada Laascanood la geeyey ay iskugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askar dabliya ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rabto in ciidamadaasi difaac iyo sidoo kale khibradba ay u noqdaan ciidamada SSC Khaatumo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay u dirto magaalada Laascanood, iyadoo arrintan xaaladda ay sii xumeyn karto. Marar badan ayayna SSC Khaatumo ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamo ay ku wareejiso, maadaama maamulku meel gaara dowladdu ay u aqoonsatay SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dhankeeda waxay qorshaysay in mar kale duulaan ay ku qaado magaalada Laascanood si mar kale gacanteeda ay ugu soo celiso, waxaana iyaduna difaac adag ay kala kulantay SSC Khaatumo. Somaliland ayaa waxay ka faa'iidaysanaysaa inta khilaafku ka dhex aloosan yahay garaadada gobolka Sool, kuwaas oo si weyn isku haya, islamarkaana la sheegay in khilaaf xoogan dhexdooda uu ka taagan yahay. Si kastaba waxaa ciidamadan Villa Soomaaliya ay dirtay ay sii qarxin karaan dagaalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in Soomaaliya tan ay uga jawaabayso ciidamada Itoobiyaanka ah ee la keenay dhinaca Og, kuwaas oo tababaro iyo qido dagaal intaba ku biirinaya maamulka madaxweyne Biixi oo horey loogu jebiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana looga furtay gaadiid dagaal iyo hub culus Gooja Cadde weerarkii ugu dambeeya ee ka dhacay. Ilaa iyo haddana magaalada Laascanood lagu hayo taliyaashoodii ciidamada ee ugu sarreeyey milatariga Biixi uu soo diray. Somaliland ayaa raadinaysa dhinacyo ku dhaama qidada dagaalka oo guulo u horseedi karaa ciidamadooda, maadaama marar badan ay ku jabeen Dagaallo toos oo ay la galeen shacabka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda, kuwaas oo u taagan inay iska difaacaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Sidoo kale dagaalada ka soo cusboonaaday jiidaha hore ee SSC iyo Somaliland waxaa loo arkaa in ujeedadooda ugu weyn ay tahay in lagu fashiliyo doorashada Somaliland oo muddo kooban ay ka harsan tahay, qorshuhuna uu yahay inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar sannadan aynu ku guda jirnay ee 2024-ka. Madaxweyne Biixi oo taageera la-aan xooggan xilligan wajahaya ayaa albaab kasta u garaacaya sidii doorashada dib loogu dhigi lahaa, si uu dib iskugu qaabeeyo, ololo ballaaranna u sameeya, maadaama garabkiisa hadda ay ka baxeen saaxiibadiisii ugu badnaa. Waxaase komishinka doorashooyinka ay ku taagan yihiin in aan maalin dib loo dhigin doorashadu ay ku qabsoonto waqtigeeda ah 13-ka bisha Nofembar ee sannadan aynu ku guda jirno, iyagoo mucaaradku dhankooda si weyn ula socdaa dhaqdhaqaaqyada Biixi iyo maamulkiisa, wacadna ku maray inaysan aqbali doonin in doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado oo ay ka dagaalami doonaan haddii Madaxweyne Biixi uu qaaday tillaabooyin fashilin karaa in 13-ka Nofembar lagu kala baxo loolanka doorashada ee Somaliland. Si kastaba, waxaa hadda isha si weyn loogu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka socda, kuwaas oo uga sii dari kara xaaladaha jira amaba tillaabooyinka uu qaadi kara Muuse Biixi ee keeni karaa in doorashooyinka dib u dhac uu ku yimaado ama saameyn ay ugu yeeshaan dagaalada mar kale ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo militariga maamulka fadhigiisu uu yahay Hargeysa. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Caro xoogan ayaa ka dhalatay go-aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxeexay in dalka dib loogu soo celiyo Soomaali badan oo qaxooti ku ah dalka Jarmalka, kuwaas oo siyaabo kala duwan ku galay. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ogolaaday in Soomaalidaas dib loo soo tarxiilo, wadankana la keeno. Waxaana hadda si weyn arrintan care uga muujinayaa Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Soomaalida ku nool gudaha dalka Jarmalka. Dhanka kale, waxaa jira dhowr su-aalood oo ay soo bandhigeen qoboro iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ku aadan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan uu saxiixay iyo waxa dowladda ay ku bedelatay. Su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah: muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ku galay dalka Jarmalka oo uu ugu soo celinayaa dalka? Ma waddan amni ah? Ma shaqo noloshooda iyo ehelkooda ay ugu mashaqo eheladooda iyo naftooda intaba ay ugu filnaadaan, mise dowladda ayaa u celinaysa lacagihii tahriibka ay ku galeen ee waddankaas ay ugu tageen? Saddexdan su-aalood oo ilaa iyo hadda wax jawaab aan loo haynin ayaa si weyn u dul taalla Villa Soomaaliya. Waxaana Soomaalida hadda ku nool dalka Jarmalka ee madaxweynuhu uu saxeexay in lasoo tarxiilo ay yihiin amaba ay u badan yihiin kuwo ka galay dhinaca badda dalka Jarmalka. Waxaa qaarkood ay sii mareen magafe oo muddo badan dhibaateynayay. Waalidkooda ayaa u dawarsaday si ay uga sii daayaan magafe, waxaana raje ay ka qabeen inay wax tari doonaan kadib gelitaankoodii dalka Jarmalka. Waxaase hadda muuqata in war naxdin uu soo yeeray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si sahlan uga duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay in owlaadoodii rafaadka ku mareen sidii magafe ay uga sii dayn lahaayeen, walwalka badanna ku hayay ee ay u dawarsadeen lacagaha ay uga sii daayeen magafe ay ku galeen waddankaas dib loo soo tarxiilayo. Dhanka kale, waxaa dhalinyarada qaarkood ay yihiin kuwo sanado badan dowladaha dariska la Soomaaliya u fadhiyey sidii ay u heli lahaayeen baasaboorro wadamadaas ay leeyihiin, kadibna fiisyaal ay u raadsan lahaayeen, oo qarashaad badan ayaa galay. Kuwo kale waalidkood ayaa guryahooda iyo dahabkooda intaba u xaraashay si ay dalkaas u geeyaan, islamarkaana ay ugu soo shaqeeyaan, maadaama waddankanu shaqala-aan baahsan ay ka jirto. Sidoo kale Soomaalidaas qaarkeed waxay ka carareen dhibaatooyinka waddanka ka jira oo noloshooda ayay la raadsadeen meel dhaanta Soomaaliya. Qaarkood eheladooda ayaa lagu laayay qaraxyada iyo weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kuwo kale waxay ka carareen dagaal beeleedyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka baahsan ee weli dalka ka taagan. Lamana oga waxa Villa Soomaaliya ay ku bedelatay soo celintooda. Ilo hoose ayaa xaqiijinaya in dowladda qarashaad badan ay u ballan qaaday dowladda Jarmalka, sidoo kalena taageero kale ay sheegtay inay siinayso haddii dib ay u celiso qaxootigaas oo dhaqaalo fara badan Jarmalka sanad kasta uga baxo, taas oo la sheegay madaxweynuhu in qalinka uu ku duugay. Dhanka kale, tani waxaa saameyn ay ku yeelan kartaa Soomaali badan oo sharci sugayaal ahaa in Jarmalku dhankooda ay ku daraan liiska dadka lasoo tarxiilayo oo keliya aan la eegin dadka dowladdu ay sheegtay in la soo celin doono oo ah kuwo homeless ah amaba guryo la-aana. Dhanka kale, dowladaha deriska la Jarmalka ee reer Yurub ayaa dhankooda qaadi kara tillaabo tan la mid ah, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigi karaa dalab kaasi la mid ah. Horay dowladda Sweden ayaa ugu soo jeedisay dadka qaxootiga ah ee Soomaalidu ay ka mid yihiin inay qaataan min $36,000, kadibna dalalkoodii ay dib ugu laabtaan. Dowladda ogola in lacagta intaas leeg ay ku bixiso dib u celinta qaxootiga.
Uma badnaa inay u daahayso haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexo kuwo sharciyale xitaa inay soo raafto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mid ka mid a diyaaradaha daroonka ee dowladda Turkiga ay leedahay ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhacday deegaan lagu magacaabo Faroley oo ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo sababta keentay in diyaaraddan ay ku dhacdo aaggaas dowladda Turkigu ay leedahay. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ku saabsan dhacdadan oo ka soo baxay laamaha ammaanka Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga toona. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in saraakiisha ammaanka baaritaano ay ku wadaan sababta keentay falka iyo sida diyaaraddaas ay u dhacday. Deegaanka diyaaraddan ay ku dhacday waxuu hoos tagaa Qoryooley, waxaana gacanta ku haya kooxda argagixisada ah AS. Qaar ka mid a dadka dhacdadan een sida weyn uga falceliyey baraha bulshada ayaa tuhun waxay ka muujiyeen diyaaraddan soo dhacday, waxaana ay soo jeediyeen in loo dhabagalo diyaaradaha ku dhaca deegaanada kooxda AS ay leedahay. Marar badan diyaarado sida lacago iyo sidoo kale saad milatari ayaa ku dhacay deegaano kooxda AS ay leedahay, arrintaas oo tuhunno xooggan abuurtay, waxaana hadda socda baaritaano culus. Dowladda Turkiga diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ayaa waxay la howlgalaan xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay fuliyaan duqeymo lagu bartilmaameedsanayo kooxda argagixisada AS, iyadoo hadda la sheegay in si toosa dowladda federaalka loogu wareejiyey inay iyadoo hagto diyaaradaha Bayraktar oo goobaha ay doonto ay ku duqayso, halka hore looga hagi jiray meelo kale oo dhibaato badan lagu qabay diyaaradaha ciidamada dowladda la howlgala in duqeymaha ay u fuliyaan sida dowladdu iyadoo ay rabto. Si kastaba, Turkiga oo dhinacyo badan ka taageeraya Soomaaliya ayaa markan waxaa xoogga uu saaraya dhinaca amniga. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in diyaaradaha Turkiga qaarkood lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya kadib imaatinkii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ninka madaxda ka ah shirkadda samaysa diyaaradaha khatarta badan ee Turkiga ee Bayraktar loo yaqaano. Si kastaba, Soomaaliya ayaa amnigeeda dhankeeda xoogga saaraysa, waxaana taageero xoogan ay ka helaysaa dowlado badan oo caalamka ah oo heshiisyo waaweyn ay la gashay si ay uga caawiyaan sare u qaadista amniga waddanka iyo sidoo kale ka guuleysiga kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ballaaran ku haya xasiloonida amaba nabadda waddankeenna. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashada Maraykanka, iyada oo codadka ugu badan uu helay uuna ka guuleystay Kamala Harris. Donald Trump iyo qaar ka mid ah xubnaha ololihiisa doorashada ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ku guuleystaan taageerada gobollada ugu badan ee dalka Maraykanka. Donald Trump taageerayaashiisa isagoo la hadlayey waxaa doorashada uu ku tilmaamay guul siyaasadeed oo la gaaray, isagoo uga mahad celiyey in ay isaga u doorteen madaxweynaha 47aad ee Maraykanka, horeyna usoo ahaa madaxweynaha 45aad. Donald Trump waxaa carabka uu ku adkeeyey in 4ta sane ee xukunka uu joogo wax dagaal ah Maraykanku uusan geli doonin, islamarkaana uu ka shaqayn doono nabadda iyo xasiloonida caalamka. Waxaa madaxweynaha durbo u hambalyeeyey dowlado badan oo caalamka madaxdooda sida Turkiga, Masar, Yuhuudda iyo dowladaha caalamka oo xitaa Ingiriisku uu ka mid yahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu sheegay inuu la shaqayn doono Donald Trump. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo wuxuu u diray madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo ah nin ku caanbaxay nacaybka muslimiinta iyo Soomaalida. Qoraal bartiisa gaarka ah ee Twitterka uu ku daabacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku yidhi: "Waxaan kuugu hambalyanayaa, mudane Donald Trump, guusha taariikhiga ah ee doorashada Maraykanka. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno iskaashiga xooggan ee labadeenna waddan si loo hormariyo nabadda, amniga iyo horumarka." Si kastaba, soo bixitaanka Donald Trump ayaa dhibaato badan ku noqon karta Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa habka sharci darrada ah ku galay ee derbiga ka booday. Waxaana horey uu sheegay Trump in dadkaas dib loogu celi doono waddankooda oo lasoo tarxiili doono. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.